Waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey guddoomiyihii maamulka Somaliland ugu magacownaa degmada Ceegaag, uuna sheegay inuu iska casilay xilkii ugu magacownaa Somaliland degmada Ceegaag. Waxaana magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku soo dhoweeyey saraakiisha ciidamada, bulshada qaybaheeda kala duwan, odayaasha iyo qaar ka mida guddida 33-ka ah. Waxaana halkaa ka hadlay oo sheegay in ay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka soo baxda maamulka Somaliland odayaashii iyo waxgaradkii ku soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool guddoomiyihii degmada Ceegaag.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyihii degmada Ceegaag, Axmed Ciise Cawil, oo ku magac dheer Qoob. Guddoomiyahaas oo intii halganka uu socday wax badan qabtay, la jaan qaaday halganka, ayaannu maanta xaflad ugu qabanaynaa halkan. Imaashimisihuna wuxuu daaran yahay wakhtigii uu soo saaray guddida 33-da ah.